Wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa cambaareeyay jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geystay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Unug ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland, loona yaqaano unugta socotada, oo uu taliyo u yahay Biif Baf, ayaa waxay jirdil ay u geysteen wariyaal ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaana wariyaashaasi ka mid ahaa Siciid Nadaaro oo ka howlgala TV-ga Universal, Maxamed Cabdicasiis oo ka tirsan TV-ga Somali Channel iyo Imaan Maxamed Jaamac oo isna ka shaqeeya webka Raxareeb, iyo weliba sidoo kale qaar kale oo wariyaasha ka mid a. Jirdilka ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Ilaa hadda lama garan karo sababta keentay jirdilkan. Haddaba qaar ka mid a wariyaasha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen Radio Gaalkacyo waxay uga hadleen tacadigaasi iyo jirdilka ay geysteen unugtaasi ka mid a ciidanka madaxtooyada Puntland. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a wariyaashii jirdilka loo geystay oo iyagoo halkaasi ka hadlay.
Wariyaal ah oo ka shaqeynaya maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ku sugnaa gobolka Mudug, booqashooyinka iyo kulamada ay la sameynayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa jirdil noo geystay ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland, gaar ahaana kuwo la sheegay inay ka tirsan yihiin unugta socotada ciidanka ee madaxtooyada, kuwaasoo nala sheegay inuu taliye u yahay nin naloo ku sheegay Biif Baaf. Waxaan markaa ku sugnayn garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xilligaas waxaa ka dhoofayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada garoonka runtii wayna yaqaaneen, muddana waa ka shaqaynaynay. Waxay isku dayeen inay ciidamadan la hadlaan, balse way ka diideen oo waxay yidhaahdeen hawsha annaka ayaa wadana. Markii dambe oo ra-iisul wasaaruhu uu duulay oo shaqadiina saa nagu dhaaftay, waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Wuxuu isku dayay inuu askarta wax ka weydiiyo sababta ay noo joojiyeen oo shaqadeena ay nagu dhaafsiiyeen. Gudoomiyahana waxay ku yidhaahdeen meeshaan annaka xilligan joogna. Waxaan isku daynay inaan u tagno taliyaha ciidamadan watay oo nala ku sheegay Biif Baaf, saa hore idinku sheegay. Taliyuhu asagoo gaariga saaran buu noo soo degtay. Markaan arrinta u sharaxnayna uu naga dhaaqa, wuxuu nagu yidhi waxaa samayn kartaan sameeya.
Waxaa xusid mudan inaan garan karna xataa raggii waxaa sameeyey, taasoo markii dambe keentay in bannaanka hore la geeyo oo dacwadan ka gudbino ilaa maamulka gobolkan gaarsiinay, kuwaasoo laftigooda dhibaato loo geystay oo aan ognahay in gudoomiye ku-xigeenku arrinta aan gaarsiinay laftigiisa irida hore lagu soo kala tuuro, layiri bannaanka laftiga uga joogo airportka. Runtii waxaan u nimid oo meeshan aan doonayna waxay tahay dowladda Puntland arrintan waa wax soo noqota in tallaabo laga qaado, taasoo lagu salaynayo sharciga. Waa mahadsantiin.
Ciidanka maanta tacadiga noo geystayna waa shakhsiyaad la garanayo. Taliyahana markaa u tilmaaman ama raggii askartaha waa ku geynaa, wuxuu yidhi wax arrinta aa ka geli kara ma ahan, waxaa rabtaana sameeya. Marka arrintaasaa waxayba tahayba arrin aad loola yaabo oo laga sii naxaba. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudugna wuu nala shaqeeyey, wuuna naga raaligeliyey, laakiin asagoo raaligelintiisu waa raaligelin gobol, waana ka guddoomna. Annagoo howlaheena shaqanayna marnaba caqabad nagu noqon mayso askartaas, laakiin waxaan baaq u dirnaa waxa weeye madaxda dowladda Puntland inay arrintaa kasoo jawaabaan.
Cawil Maxamuud Cabdi oo wakiil u ah ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP gobolka Mudug ayaa sheegay in dowladda Puntland looga baahan yahay in shakhsiyaadkaasi oo la bargaranayo lasoo qabto, isla markaasina cadaaladda la horkeeno.
Runtii waxay ahayd fal fool xun, sababtaa waxaa weeye suxufiyiin aynu oran karno suxufiyiintii gobolka u shaqaynaysay oo saakay oo aanu oran karno ma jirto aqoon darri iyaga la aqoon waayey baa loo garaacay. Sababta waxaan ognahay shalayto Burtinle ayay uga hortageen badi, halkaasi wafdigii kala soo jaan qaadeen, 12-ka xalay bay shaqaynayeen iyagoo aan harsana hooyeen. In taliyihii askarigii uu dishibiliin xumadii ku taageero ugu madax salaaxo intaa midna ama ay mudnayn. Waxay mudnaayeen in madaxa loo salaaxo, in lagu dhiirigeliyo shaqada ay bulshada u hayaan. Waxaan dowladda Puntland ka doonaynaa askartaas oo aqalka madaxtooyada ka tirsan in la weydiiyo sababta kaliftay inay jir dilaan wariyaasha. Waa midda koowaad. Midda labaad, khaladkaas ay geysteen iyo dhibkaas ay geysteenna dowladda inay jawaab ka bixiso. Askarigu sharciga kama weyna, sharci baa dalkan ka jira. Dadka la jir dileen waa muwaadiniin reer Puntland ah, sharciga iyo dastuurka dalka u yaalba wax ka dhisteen. Meesha ay joogaan iyo meel kasta oo ay doonayaan bay xorriyad uga shaqaysan karaan, sababtoo ah waa la yaqaanaa, dowlad bay ka tirsan yihiin, wasaarad bay ka tirsan yihiin, urur suxufiyiin bay ka tirsan yihiin oo MAP bay ka tirsan yihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.